Iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynahan gobolka Togdheer dhammaantii, waayo way nala shaqeeyaan. Halkan waxaan imika u joognaa howlgal shaqadii booliiska ee caadiga ahayd oo had iyo jeer ah waajib qaran. Boliiskuna had iyo jeer wiiggiiba mar ama laba ama saddex, intay doonto ha noqoto, ama bishiiba intaasoo jeer waxaa laga yaabaa in roondooyin la sameeyo iyo heegan iyo kormeero madaxda ciidanka booliiska ee gobolku, iyadoo ka duulaysa awaamiirta guud ee qaranka ama hawsha loo igmaday inuu nagu hoggaaminayo taliyaha ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi. Waxaanu caawa ku jirnaa hawshii caadiga ahayd ee booliska oo ah sugidda nabadgelyada gobolkan Togdheer, inaanu jeegarayno baabuurta, baadhno wixii aanu ka shakino, eegno meelaha leexsan. Waa magaalo weyn oo waa caasimad, hadday tahay mukhaadaraad noocuu yahayba, khamri, xashiishad iyo wixii la mid ah, ayaanu had iyo jeer ciidanka booliisku bartilmaameed u ah inay la dagaalamaan. Markaa qabashadiisa way qabtaan, had iyo habeen bay ku foogan yihiin howlahaas. Wixii xun ee leexsan waxaan leenahay inay ka waantoobaan waxyaalahaas had iyo jeer qarriban ee mukhaadaraadka iyo wixii la mid ah, soo jeedka ay habeenkii la soo jeedayo ee maqaaxyaha iyo meelaha qarriban lagu soo jeedayo, tuugada, in moobilada la xado. Waxaasoo dhan waa dadka leexsan baa sameeya, waana dadka booliisku la dagaalamo. Guud ahaan waxaan leeyahay gobolkan guud ahaan nabadgelyadiisu way wanaagsan tahay, Ilaahay baa mahad iska leh. Dadweynaha gobolka Togdheer iyo nawaaxigeedana waxaanu u soo jeedinaynaa ammaan baan u soo jeedinaynaa.
Anigoo ah taliya saldhigga Aadan Saleebaan, aad iyo aad ayay shaqadu wanaagsan tahay, wax dhibaatayna ma jiraan. Ciidanka booliisku gobolka Togdheer caawa waxay ku hawleeyihiin shaqadii loo igmaday ee booliisku hayeen qaranka. Nabadgelyadu aad bay wanaagsan tahay, waajibaadkii qaranku nagu lahaa iyo hubintii nabadgelyada ayuun baanu gudanaynaa.